Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 18-ka bisha 10aad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Wararka waddankan Britain iyo kuwa caalamka waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii British Gas oo ku dhawaaqday in lacag gaaraysa ilaa iyo 2000 oo poundka lacagta waddankan Britain oo grant ah ay ugu talagashay customerkooda British Gaska muddada dheer ku xirnaa, islamarkaasina incomekooda uu markaas uu yaryahay. Imisa ayay ogol yihiin lacagtaasi ilaa iyo 2000 oo poundka lacagtan waddankan Britain ah British Gaska? Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqday in bangiyada waddankani ay eegaan romantic scamka wax loo yaqaano ama scamka loo yaqaano, raaliga ahaada, oo la sheegayo ilaa iyo haatan in la dhunsaday lacag kor u dhaafaysa ilaa iyo 106 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa qadka taleefonka oo ay ku wada hadleen labada madaxweyne ee Mareykanka iyo madaxweynaha waddanka Ruushka, si markaas loo soo afjaro dagaalka ka dhexeeya Ukraine iyo waddanka Ruushka. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah idinkugu haynaa wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maalin waliba oo Jimcaha waxaan idiin soo gudbinaa kheyrka iyo wanaagga. Caruurtii agoonta ahayd ayaa maanta hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hooya Umo Maxamed ayaa waxa ay gaarsiisay caruurtaasi, runtiina aad aad ay kaga farxisay. Clipkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago, maadaama waqtiga uu yahay 10-kii iyo 20 daqiiqo, waqtigu yar cariir yahay. Aan isku dayi doono hadduu Ebraal oo ka noqdo in warka habeenkan caawa soo yara tashiilo oo aan yareeyo si uusan igu faakanin waqtiga, maadaama uu yara cariir u yahay. Abubakar Cumar Barakaale, wariye samafale, ayaa runtii noo soo gudbiyey clipyadii maanta ee madarasada, waxaan dhihi lahaa ku saabsanaa caruurta agoonta. Inta badan waxaan idinka tusaa qaybta ugu horeysa iyo qaybta ugu dambeysa. Qaybta ugu horeysa ayaan rabaa gaariga ay leeyihiin Alraxma Team oo runtii asxaab badan ay dusha ay ka saaran yihiin. Ilaha badbaadiya. Maalin kastoo Jimcaha iyaga ayaa caruurta isxilqaama, way isxilqaamaan, iyaga isdiyaariya, ready ayaa ku jiraan. Caruurtaasina si wanaagsan ayaa markaas loo gaarsiiyaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Tiimka Arraxmaan.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى.
Asxaabay, tiimkaas waa tiimka Alraxma Group oo runtii maalin waliba oo Jimco ah caruurta gaarsiiya waxyaabihii loogu talagalay.
Waa nacnacii, waa buskudkii, waayo caruurta waxay u baahan yihiin wax ka farxiya. Xilligii aan yarayn qofkii xabadana cancana siiya ayaan dadka ugu jeclayn. Sidaas oo kale ayaa runtii tiimka Alraxma ee magaalada Baraawe ay dhalinyarada sameeyaan. Ila daawada.
الأولين، اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا أرحم الضعفاء والمسكين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا، وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصرنا فوق الأرض، اللهم انصرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم أرض عليك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين، فرج على المسلمين، فرج على المسلمين. اللهم إنك كريم رحيم حليم غفور تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى.
Amiin. Daawadayaal, carruurtana ujeedaan maalin walibo Jimco ayaa lala gaaraa wax alaala wixii la awoodo oo markaas loogu iibin karo buskudka nafaqada leh. Ilmaha aaday ugu faraxsan yihiin. Cunug kasta baakadiisa iyo nacnaciisa haddii Jimco waliba la siiyo, isagoo niyad haya waxbarashadiisa, siiba dhanka diinta. Caruurtaas inta badan diintay bartaan, runtii aaday ugu farxayaan marka waxyaabaha sidaas oo kale loo geeyo. Dad ahlu kheyr ah ayaa Jimco waliba waxay isku dayaan inay kheyrkaasi iyo wanaagaasi ay qaataan. Maasha Allah, Ilaah xafido. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu qof kastoo ka qayb qaata kheyrkan iyo wanaaga ajri xasanaad uu siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiintooda ay markaas u sadaqaysteen, Ilaah waxaan ugu baryaynaa in uu Jannat Alfirdows alaclaa ka waraabiyo, qabriyadooda inuu waasac uga dhigo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkooda uusan baadiyeynin after them. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkeen waxaan ugu baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer. Runtii waa wax lagu farxo marka caruurtaas agoonta ah runtii dad ay joogto muddo hal sana i bar haatan ay isha ay ku hayaan. Caruurtaasina markay Arraxma Group ay maqlaan ay runtii aada ugu farxaan. Waxaa dhici karta waa caruurta madaxda berito, mustaqbalka ciidamada berito, waa wasiirka berito, waa madaxweynaha berito. Caruurtaasaad ujeedaan oo agoonta aan isha aan ku hayno, berito waxay noqon doonaan kubo na xasuusta, xitaa haddaan aan dhimano ay na xasuusanayo. Waayo, markaad caruurta madarasaad u samayso oo aad raashin siiso, haddana caruur agoon ah, waad garan kartaan mas-uuliyaddaasi ma wada qaadi karna, laakiinse intuu Ilaahay nagu ogyahay oo dadaal ama juhdi inaan gelino, aan wax alaal wixii aan awoodno aan ku taageerno xili waliba. Dad baa inta badan waxaa jirta bisha barakaysan oo Ramadaan oo keliya inay sadaqada dhiibtaan, laakiin sadaqada mar waliba way wanaagsantaha. Sadaqadu mar waliba qofka inuu dhiibto ayaa qurux badan, haba yaraatee hal baan Ilaah ka dhigo. Sitimaankii haddaad box aad ku rido oo boxyada sadaqada ama masaajiddaha ama dukaamada markaad tagto, waxaa jiro charity-yo badan oo boxyo halkaasi soo dhigta. Qaar madrasooyin baa ku jiro, qaar baa waxaa ku jiro Qur-aan la xafday, qaar baa waxaa ku jiro masjida la dhisay, ceelo la qoday. Adiga un poundkaada hala iloobin markaad tagto dukaamada. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Runtii cost of living ayaa waxaad moodaa inuu culays uu jiro. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqday in qorshaheeda uu ku jiro in ay tamarta la isticmaalo ama energyga, waa gaaska iyo korontada guryaha lagu isticmaala, in ay qiimaha ay wax ay jebin doonto, maadaama la galaya xilligii qaboobaha. Durbadi waa uu bilowday xilligii qaboobaha.
Laakiinse waxa uu si rasmi u bilaabmaya 26-ka bishan Octoobar, Axaddan axadeeda ayaan jeclaa inay Axad kusoo aadaysa in kalmahuba, laakiin waa 26-ka bisha Octoobar xilliga markaasi timeka la bedeli doono oo official ahaan winterka waddankan Britain uu bilaabmay. Haatan qaaradda Africa 2 saac ayaa noo dhexeyso, laakiinse 26-ka wixii ka dambeeyay 3 saacadood ayaa farqiga noo dhexeynaysa ay noqon doonaan qaaradda Africa. Daawadayaal, haddii ay markaasi ay ku dhawaaqday isla markaasina ay doonaysa in si official ay usoo gudbiso, waxaan dhowrnaa sitimaanka bilan doona maalinta Isniinta hadduu Ebraal ka noqdo. Anaga sitimaanka Isniina noo bilaabo. Dad badan oo waxaa ka daawada qaaradda Africa ayaa la filayaa in xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ay ku dhawaaqdo qorshahan cusub oo gaaska iyo korontada guryaha la isticmaalo qiimahooda ay jebin doonto. Qorshooyin kale ayaa soo socdo, maraba ina hor dhaco, laakiin ilaha siyaasadda ee waddankan Britain, siiba dhanka maaliyadda, runtii isha ayaan ku hayaa, waayo brogaraamo aada u qurux badan oo bulshada laga yaabo inay ugu yar roonaadaan ayaa soo socda maalmaha fooda nagu soo haya, maadaama winterka uu bilaabmayo. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain dadka xanuunsanaya waxa ay soo wargelinaysaa ama ay usoo diraysaa, ama text mobilekaga ha lagu soo diro ama email ha lagu soo dira, in uu qofka iska tilaalo tilaalka fluga ama hergabka, maadaama winter la galay. Dadka inta badan wargelinayaan wasaaradda caafimaadka waxaa weeye dadka waayeelada oo u nugul durayga u nugul, dadka xanuunsanaya, dadka asmada qaba, ilmaha yaryar qaarkood iyaga naftigooda xanuunsanaya oo haddii uu ku dhaco ay xaaladooda laga yaabo inay yaro liidato, ayaa waxa ay farayaan in cirbadda fluga isku dara. Cirbadan fluga NHS-ta dadka xanuunsanaya free a lagu siiyaa, laakiin qofkii doonaya farmashiyaha areada ugu dhow, qofkii caafimaadkiisa ama difaaca jirkiisa uu yaryahay, sidaas darteed wuu istilaalayaa si uu markaasi uu kaga badbaado xilliga adag ee la galayo bisha November ilaa iyo bisha February ee next year. Waa xilliga uu winterka waddankan Britain uu ugu ba'an yahay. Marka waxaad moodaa waxyaabo badan in lasoo bandhigay. Sidoo kale cost of living local authorityada ayaa waxaa loo bandhigay in ay budget ay dowladda ay siisay iyagana ay gaarsiiyaan dadka areadaas ku nool, siiba dadka dhaqaalahooda uu liito oo aanan awoodin waxyaabaha qaarkood in markaasi ay reerahaasi iibsadaan. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa guuxa dhanka siyaasadda ee waddankan Britain inuu yahay. Dadkana waxaa loo baahan yahay inay isha ku hayaan isbedelada dhacay. Marka isbedelada dhacaya qaar waxaa loo baahan yahay in la apply garay ama la raadsado, qaarna iyagaa si toos ah kugu soo diraya xaqa aad markaas aad leedahay. Siday doontaba daawad ha ahaado, waxa weeye isbedela muuqda ayaa soo socda. Shirkadaha gaaska, kuwa korontada, xilliga winterka isbedel bay sameynayaan. Sida aad la socotaan, hal bil ka hor ayay ahayd markii EDF shirkadda lagu magacaabo ay bilowday qiimo jibin qofka halka sano saxiixanaya. Arrimahaasoo idil, daawade, waa waxyaabaha aan mar waliba isha aan ku hayno in aad nala ogaataan. Haddii local authorityga aad degan tahay, aada low income aad tahay, pagekooda gal, ka raadso. Sidoo kale inta aan qaybtan goosgooska aanan ka bixin, daawadayaal, wararka waddankan Britain mar waliba waxaan kusoo qornaa editing ahaan app ama website aan ugu talagalnay qofkii doonaya cimro inuu aado. Maadaama package aanan bisha December aanan la diyaarin, waxaan diyaarinay website uu qofka xilligu isaga rabo uu booking garaysanayo, hoteelka uu rabo uu markaas uu samaysanayo. Intaasoo dhan markaad samaysato, aad adiga ogolaato waxaada, kadib message aad noo soo qori karta, aad leedahay: "Waxaan u baahanahay qof naga caawiya Sacuudiga marka la tago." Taas diyaara lagu leeyahay. Haddii waayo reasonka ugu weyn ee bisha December loo sameyn waxa weeye dadkii iyo waqtigooda aada u adkaaday, waayo iskuullada qaarkood 18-ka la xiraya, qaar baa 22-da la xiraya. Aaday markaa u adag tahay in la isku habeeyo group wanaagsan. Caruurtana waxay u bateen caruur inta badan jaamacadaha ku jiro oo aan time tablekaasi isticmaali karin, hooyadii rabay in uu muxram u noqdo. Sidaas darteed waxaan sameynay appkan oo flexible ah.
Oo qofka xilliguu rabo ayuu markaasi uu wadankan uu ka bixi karaa uuna kusoo laaban karaa. Aada u fududah. Viisaha waa uu fudud yahay. Hadduu qofka waan raba uu yiraahdo, waa loo sameynaya, problem ma laha. Laakiin inta badan haatan online-ka ayaa aada u fudud. Qofka adigoonan qof u baahnayn, caruurta kuwa ugu yaryar intay appka ay kuu furaan, Sacuudiga aad iyo aad u fududay. Laakiin hoteelada qiimaha anagana lagu siiyey appkaas aad kaga helayso waa qiimo runtii aad aad kuu cajibin doona oo aada u wanaagsan. Haddii aad transportation u baahan tahay, sidoo kale isla halkaasaad ka dalban kartaa. Halka keliya oo appkaas ka maqan waxaa weeye qof haddaad doonayso inuu ku saaciido xilligaasi, taasi waa gooni. Okay, haddaa aad yaro group noqonaysaan, inta asxaabta isla ah ay wada goostaan one hotel, one date, diyaarad ay wada qaataan, taasa ugu qurux badan. Qofka walaalka ee jooga Sacuudiga waa uu idiin diyaarin karaa arrimaha dawaafka iyo meelaha siyaarooyinka, waa uu ku saacidi karaa. Marka fadlan appkaasi siyaar booqda ama eega websitekaasi, isla markaasna daawada waxaad ka heli doontaa hoteelo unbelievable ah, qofkii jeebkiisa gacanta gelin karo five star qaadan kara, ilaa qofka gacantiisa ama jeebkiisa uu yaro liito oo ilaa iyo two star uu qaadan karo. Marka waxaan ka bilaabnay two star, three star, four star, five star. Qofkii rabay inuu Kacbada albaabkeeda u degay, jeebka unbuu gacanta gelinaya. Kadibna markaad ka degtoba Kacbadaa gelaysaa. Maka iyo Madiina waa isku mid. Qofkii raba inuu hoteelada u dhow labada masjid ee waaweyn, Xarameynka, waxay ku xiran tahay markaad appka gasho, waxaad eegtaa qeybta uu ku sheegayo inta mayl uu ku jiro labada masjid ee ku jiraan. Fursadaasi ka faa'iidaysta. Runtii arrimahaasoo idil aad i aad ayay muhiim ay u yihiin oo aan doonayno, maadaama muddo hal bil iyo bar kadib ee iskuullada waddankan Britain ay xirmayaan oo loo baahan yahay in caruurta cimro la geeyo. Appkaasi gal, hoteelkaad doonaysa, qolalku waa uu ku tusayaa, raashin hadduu ay leeyihiin, waxaasoo dhan halkaas ayaad markaasi aad daawada aad ka order garaysan kartaa. Daawadayaal, waddankan Britain, British Gas iyo lacagaha ay dhiibayso ayaan rabaa inaan kusoo afjaro. Laakiinse ka hor, waddankan Britain waxaa ka jira wax loo yaqaano scam. Scamku waa maxay? Scamka waxa weeye qofka oo la tagnikeeyo, qofka oo lacag si dadban oo adigana mararka qaarkood laga yaabo inaad raali ka tahay aada lacagtaas aad dhiibto. Scamkan dowladda waxa ay sheegtay in dad victim ay jiraan, victimize lagu sameeyey ama runtii dembi laga galay. Dowladda waxa ay sheegtay lacag gaaraysa 106 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain in dadka laga dhacsaday, dadkaasi oo markaasi sameeyey wax loo yaqaano romantic scam lagu sameeyey. Romantic scam waa maxay? Romantic waa kalgacalka ama jacaylka. Romantic scamkani, daawade, waddankani waxaa jira dadka maadaama shaqaale u badan yihiin, inta badan ay adag tahay in ay gabar uu barto ama gabadha ay wiil ay barato, ayaa waxaa jira wax loo yaqaano shirkado sameeya guurka iyo relationka, dating ayaa lagu magacaabaa. Waa ay badan yihiin, Islaamigaa jiro, wax walbaa jiro. Nooca aad datingka u baahan tahay ayuu qofka uu raadinaya. Marka inta badan haatan dhallinyaradeena ee Soomaalida, caruurtan waddankan aan ku dhalnay, appabkaas aad ayay u galaan. Waxaa weye markaad gelaysad magacaago saddexan, xilligaad dhalatay, sawirkaaga, waxaasoo dhan ay halkaas lagaa register garaynaya. Markaad aragtid waxaad moodaa shirkado runtii aad u habaysan. Qaarkood waa true, waa ay habaysan yihiin, qaarna scam ay sameeyaan. Okay, markuu qofka isregister gareeyo uu bangiga waxaa lagu leeyahay registrationka waa 100 ilaa iyo 150 baan qofka uu dhiibaya. Shirkadda kow faa'iidada ay qabto waa taa. Shirkadda marka waxa ay ku leeyihiin qofka aad relationka aad la samaysanayso waxaa kuusoo bandhigaynaa ugu yaraan 15 iyo 20 gabdhood, intaas oo sawiradooda Iyo in aad markaasi communication aad yeelan kartaan. Nin ka mid ah nimanka appkaasi galay ayaa waxa uu sheegay in ninkaasi uu dhiibay more than 403 payment oo lacag gaaraysa 72,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Dad baa markay isbartaan durbadi waxay ku leeyihiin, "Can you send me some money?" Gabdhaha qaarkood markay isbartaan, waa nin jecelhaye, gabaruu baranaya, gabadhiya waxay leedahay, waa Mahadoo la soo wacay, Mahadoo loo soo qoro intaasoo follower inta loo soo dir la yiri, "War Mahad, in yar igu soo tur." Markaasuu jecel baahay, wuu ku shubaya, ma garanay halku wax ku shubay. Xitaa qofku ku shubay inuu nin yahay, inay gabar tahay, waayo dadka qaarkood sawir fake ayay soo qaataan, ayay soo saartaan meelaha dateka lagu sameeyo romanticada ah. Marka dowladda waxay tiri, maadaama waddankan Britain dad badan la dhacay oo lacag aad i aad u badan laga dhacay, in baaritaan lagu hayo, isla markaasina bangiyada ay runtii ay soo iftiimin doonaan shirkadaha lacagta, shirkadaha datingka sameeya ee lacagta badan laga yaabo in ay ragga u diraan ama gabdhaha ay u diraan ragga. Runtii waa lacag aada u badan, 106 milyan ayay loosgareeyeen. Dadkaas ayaa muddo dheer sida lacagta loogu shubayo kadib ayay qadkay ka baxeen. Maba arkaysid mar dambe nolosha meelay ku nooshahay, taleefonkay bedelanaysaa, noloshay ka dhex baxaysaa. Kadib intay ka aruursataa laga yaabaa inay nolol kale ku gasho, ama inta gabadhaas laga aruursaday ayay nolol kale ay ku bilaabayaan. Marka runtii arrintan hadda ka horna waxaan umaleynayaa hal sano ka hor ayaan ka hadlay. Haatanna dowladda mar kale dib ay u bilowday kadib markii rag qaarkood oo laga yaabo intaasoo sano inay relation lahaayeen, kadibna ay loosgareeyeen lacag aad u badan oo scam ah, oo dacwadahoodana ay haatan ay socdaan, oo ay bangiyada ka codsadeen shirkadahaasi datingka sameeya, siiba dadka la isbara oo lacagaha aadka u tirada badan qaata, sida haatan ninkani 72,000 oo poundka lacagta waddankan Britain ay kaga maqan tahay. Waxaan umaleynaa rag badan oo in ay naxsan yihiin aa laga yaaba habeenkan caawa, waayo dhalinyarada anaga haatan aan qurbaha aan ku dhalnay, inta badan waxaa dhacda in datekaasi ay galaan oo ay isregister gareeyaan. Hooyo ma ogo, aabba ma oga, qof og ma laha. Akoonkiisu halkaas ka dhiibanaya, wuu shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa inuu qof relation uu la leeyahay, end of the month mishaarkuu qaatan halkuu ku baxo ma garanayo. Waa scam, waa la scam gareeyay wiilka ama gabadha. Subxaan Allah, caalamka wax aadan arkayni mala. Daawadayaal, British Gas ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay lacag grant ah, grant waxaa loo yaqaanaa lacagta aanan lagu soo dabakicin, aanan deynta aanan kugu ahayn. Lacagtani grantka ah ee markaasi ugu tala gashay dadka shirkadaasi muddada ku jiray ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay 2,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Lacagtaas 2,000 hal family lama siinay, maaha 2,000 oo keliya, familkiiba maximum ilaa iyo 2,000 inay siiyaan. Shirkadan ayaa waxa ay samaysay dhaqaale aad aad u baahan, runtii aad u tiro badan, isla markaasina ay tiri dadka waxaanu celinaynaa faa'iido badan oo markaas halkan ka jirta ayaan ugu tala. Dadkaasi waa dadka muddada dheer British Gaska ka mid ahaa, isla markaasina low income-ka ah. Maadaama xilli winter la galay, waxay dhaheen lacagtaan dhiibeen waxa uu ka bilaabmayaa 250 ilaa iyo 1,700 oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidaas darteeda British Gaska lacagtaasi ayay runtii ay rabaa inay bilaabaan. Waxaad adiga contact la sameynaysid ma aha, British Gaska iyaga ayaa kula soo xiriiraya, saaxiib. Runtii aniga kolley British Gas maya, laakiinse asxaab badan oo aniga aan leeyahay ayaa British Gaska muddo dheer ku jiray. Arrintan grantka ah ee 2,000 ee poundka lacagta waddankan Britain waa mid runtii wax weyn qofka ka kabaysa, siiba xaaladda haatan lagu jiro ee korontada iyo gaaska waddankan Britain. Shirkado badan ayaa runtii laga yaabaa inay arrintan ay soo dabakacaan, islamarkaasina ay dhiibaan, walow la filayo Bisha November ee haatan dhalanaysa in dadkii waayeelada ahaa ee lacagta sanadkii aynu soo dhaafnay xisbiga Labourka ay ka joojiyeen in dib loogu bilaabi doono lacagtaasoo ah 300 oo poundka lacagta waddankan Britain. Dadka waayeelada iyo dadka xanuunadooda ee runtii aada u liita ayay dowladda kabtaa. Sidoo kale waxaa jira lacag ilaa iyo 150 pound ah oo qolooyinka gaaska iyo korontada ay dadka ay ugu soo shubayaan haddii uu qofka uu qabo smart meterka, oo qofka uu arkayo 150 pound xilliga winterka in lagu soo shubo. Qorshooyinkaasoo idil weli waa ay taagan yihiin, waxaana dhici karta in xilliga qaboobaha waddankan Britain uu noqon doono xilli aada u qabo, waayo xilli fog oo aan la filaynin ayaa dhirtii caleynta ay ka da'day. Qolooyinka saadaasha hawada waxa ay leeyihiin sanadkan waxaa dhici karta in ay qabowga waddankan Britain uu yara badnaan doono, islamarkaasina bulshada ay runtii ay uga digayaan in dadka waayeelada iyo dadka xanuunsanaya in isha lagu hayo maadaama la gala xilliga qaboobaha. Sidoo kale mar waliba waxaan idinkugu daraa carruurta yaryar ee iskuullada aad geynaysaan, waxaa jira fanaanado yaryar oo lagu iibiyo dukaamada isboortiga oo dharka hoos looga geliyo, ama fanaanad cad hoos ugu geli ama mid madow, waxay doontaba ahaato. Caruurta iyosan durayga ama hergabka iyo qabowga intaas uusan kaa dilin. Inta badan waalidka waxaa dhici karta in ay vesta caadi u geliyaan, shaatigiisa cadka iyo jaakadiisa laqada. Jaakadaha inta badan caruurta waa laga dhigaa. Eeg ama fiiri iskuullada primaryga caruurta banaanka taagan xilliga qabooba. Wiilkaaga ayaa ka mid ah, gabadhaada ayaa ka mid ah, gabadhaad ayay u tahay, awow u tahay ayaa dhici karta. Siday doontaba ahaata, caruurta yaana qabowga lagu dilin. Waqtigu isbedelay. Macalimiinta iskuolka ma aha kuwa naxa. Waxaa dhici karta macalimada PE-ga sameynaysa iyada jaakad ayay gashantahay, caruurtii oo idinla fanaanada khafiif ayay gashan yihiin, waxaana lagu jira xili qabooba ah. Runtii waa waxyaabaha runtii aadku xanuunka badan ee aad ku arkayso dibadda iskuullada kala duwan ee waddankan Britain, siiba xilliga qabowga uu jiro. Marka fadlan caruurtiina kuwa aadka u da-da yar, Sabdiga, Axadda markaad guryaha aad joogtaan, wada dukaamadaas geeya nooc ku wanaagsan xilliga winterka. Waad la socotaa cayaartayda waddankan Britain ee footballka dheela qabowgaasi ayay ku dheelaan, laakiinse fanaanadihii ka hortagayay qabowga ayaa hoos ugu jira. Annaga waxaan u haysanaa fanaanadii caadiga intuu iska soo gashtay inuu kubadda dheelayo. Maya, waxaa jira fanaanada loogu talagalay qofka inuusan jirkiisa uusan qaboob usan gelin. Marka fadlan caruurta looga faa'iideeyay. Daawadayaal, masjidka Masjid Saliim howshiis waa ay socotaa, alxamdulilah. Alwaaxdiisa qaybtii waaweynad waa lagada, qaybtii yaryareed si fiican u socotaa. Dhowr hooyo ahlu kheyr ayaa shamiitadii dhulka lagu shamiiteynaya iyadana ay runtii ogolaadeen. Alxamdulilah, waxaan filaynaa in xilligii aan ugu talagalnay xilli ka sog uuba masaajidkaasi uu soo afjarmi doono. Ahlu kheyrka ma yara, qofkii hal baan dhiibta, qofkii ka badan dhiibta, yaxfidullah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idinkaga barya ajir iyo xasanaad inuu idinka siiyo. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain ee aan kusoo qaatay British Gas oo lacag 2000 oo poundka lacagta waddankan Britain qaybin doonta, iyo ragga lacagaha badan laga dhunsaday ee romantic scamka loo yaqaano ayaa runtii wararka ugu xiisaha badnaa. Ruushka iyo Maraykanka oo wada hadlay, oo runtii ma jecli arrimaha dagaalka inaan aad aad u faragashto, laakiinse la filayo in nabad deg deg ah halkaas ay ka dhalato. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa daawadayaal habeenkan caawa wararka waddankan Britain idiin soo gudbinaya. Habeen weliba maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.